سلم فؤادك للتلاوة مطرقا، ترقى السماء على جناح عالي. الله أكبر حين نتلو ذكرنا، هذا القرآن مصدع لجبال. هذا الكتاب هداية لأولي النهى، بجماله وجلاله وكماله. يا حاملين الذكر بشراكم غدا، تاج من الإكرام والإجلال. لا تبتغوا بدلا به إياكم، هو مجدنا في حالنا ومآل. غوصوا ببحر الفهم تلقوا كنزه، بل ترجموا الأقوال بالأفعال. الحرص كل الحرص في أخلاقه، الله في الإخلاص للأعمال. يا رب بلغنا رضاك تكرما، أنت الغفور لهفوة الجهال. يا أرحم الرحماء فارحم ضعفنا، يا ربنا يا منتهى الآمال، يا ربنا يا منتهى الآمال.
Halkani waa masjidka Calimadsaan. Waxaa ku tukanaya boqolaal qof oo muslimiin ah. Waxay u wada jeedaan hal qiblo, waxaana tujinaya hal imaam. Marka aad maqasho Masjid Calimadsaan, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya codka dabacsan ee aadka u macaan. Waa cod awooday inuu soo jiito rabitaanka muslimiinta, isla markaana aad u xiise gelinayo quluubtooda, isagoo markaa kula gaafureegaya kuwa uu tujinayo daafaha iyo cidhifada kitaabka Alleh.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
سلم فؤادك للتلاوة مطرقا، ترقى السماء.
Anigu waxaan ahay Maxamed Aadan Maxamed. Dadku si malaa sheekh weli maan gaadhine, sheekh xagga hore kaga daraan. Anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Waxaan kaloo ku dhashay meel aan ka fogeyn iyo xaafad aan runtii wax badan u jirin masaajidkan Calimataan oo Sheekh Madar la yidhaah. Sanadkii aan dhashay, Allah yarxamu, aabbahay wuu dhintay, dadkuna waxmay qori jirin wakhtigaa isaga ah, laakiin aabbahay da-du ii sheegay markaan qiyaaso waxaan xisaabsadaa 1967-kii. Waa 50 iyo dheer, 50-kii waxbaa ii dheer saddex malaha.
Sheekhu waxa uu ka bilaabay socdaalkiisii Qur'aanka yaraantiisii ilaa uu ka dhammeeyey xifdintiisii marxaladdii dugsiga sare. Kadibna waa uu sii socday socdaalkiisii uu ku tegay waddanka dibaddiisa oo uu kula kulmay culimmadii waaweyneed.
Haddii aan ku soo dhawaado tacliintayda iyo wixii aan bartay, Waxaan u kala qaadi karaa yaraantaydii laba. Mid waa tacliimtii Qur'aanka iyo barashadaydii Qur'aanka iyo culumta diinta. Midna waxa weeye tacliimta kale ee maadiga ah iyo meelihii aan ka bartay. Haddii aan xataa Qur'aanka ku horeeyo, malcaamadaydii koowaad ee aan galay malcaamad caana may ahayn. Allah yarxamu sheekhaygii wuu dhintay, Sheekh Cabdi, Sheekh Awcadwi anagoo odhan jirnay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan baa, Sheekh Cabdiraxmaan ayaa runtii magaciisa rasmiga ahaa, laakiin Macallin Awcadwi aan anagoo odhan jirnay. Malcaamadiisuna iminka kama foga halkan geerashkan Aw Caliyi xaraqaada soonaheeda ayay ahayd oo gurigayguna u dhowaa madrasadda. Laakiin runtii aan wax ku bartay anigu waxay ahayd madrasad la yidhahdo Sheekh Braawe, imaka ma furna, masaajidka Ibraahim Dheere guryaha ka soo horjeeda ayay ahayd. Malcaamaddaasi waa malcaamadda hingaadda aan ku bartay, ee Qur-aanka oo kitaabka laga barto aan ku bartay, ee aan Soomaaliga ku bartay, ee aan xisaabta ku bartay. Malcaamadaha kale aan wax ka bartay waxaa ka mid ahaa malcaamadii la odhan jiray Waxdadda oo masaajidkiina Calimataan ka soo horjeeda, fowqan ka soo horjeeda ahayd, oo hooyaday ay igu dartay. Waxaa kaloo ka mid ahayd madrasadihii aan wax ka bartay, waxaa ka mid ahaa madrasadii Macalin Yoonis oo iyaduna tiyaatarka ka shishaysa iyo dowladda hoose, iyadana waxbaan ka bartay. Waa madaaristii ugu caansanaa ee aan soo maray ee aan wax ka bartay xagga Qur'aanka iyo culuumta diinta iyo asaasiyaadka ama luqada ama hingaadda. Xagga iskuulka waxaa uuladan la iga qoray iskuul imika loo yaqaano Sheekh Cali Cismaan, waa macallimiinteedii mid ka mid ahaa, Allah u naxariiste, oo loogu magac daray. Laakiin berigaa hore waxaa loo yaqaanay iskuulka Riis baa loo yaqaanay, oo nin dowladdii Ingiriiska ayna haysatay mustacmaradda ah ee isticmaarkii iyo gumaystihii ninkii sameeyey baa loogu magac daray. Waxa ay ka soo horjeedaa xagga hawdna ay ka xigtaa ama koonfur tiyaatarka. Halkaa waxaan dugsigaygii hoose halkaasaan ku qaatay. Dugsigaygii dhexna waxa aan ku dhigtay iskuulka Axmed Gurey, masaajidka Bootaan ayuu galbeed ka xiga. Dugsigii sare waxa aan ka baxay Technical Institute of Hargeysa, iskuulkii farsamada gacanta oo ku yaala Bibsikoolaha ama Jaamacadda Hargeysa marka lagu sii socdo. Intaasi waa sekondarigaygii. Jaamacadda waxa aan ka soo bartay dibadda, khaasatan dalka Sacuudi Carabiya, 2 sano. Waxa aan laba dibloom ka bartay jaamacadda la Jaamicat Ulimaam oo Riyaad ku taalay. 4 sanona waxa aan bachelor ama lisanis ku soo qaatay jaamacadda Aljaamica Alislaamiya la yihahdo ee Madiine ku taala, gaar ahaan kuliyadda Qur-aanka. Waxa aan magister shahaadadiisii aanan weli qaadan, laakiin aqlabkiisa ii dhammaadayna jaamacad dibadda ah ayaan ka wada. Laakiin tacliinta ugu badan masaajidadaan ku bartay ee diinta. Masaajidkan aad baan wax ugu bartay, Masjid Jaamaca wax badan baan ku bartay, Masjid Abubashiir wax badan baan ku bartay, Masaajid Mubaarak la yidhaho imika xaggan horey naga xiga, laakiin Masjidu Abuu berigaa la odhan jiray wax badan baan ku bartay, Masjidu Nuur oo aan naga fogeyn wax badan baan ku bartay, iyo masaajida kale.
Weynida bisha barakaysan iyo xidhiidhka uu la leeyahay Qur'aanku wakhtiga iyo wadajoogaba, iyadoo ay naftu ku xasilayso agtiisa kuna dabacayso, waxa uu sheekhu ka warbixinayaa akhriska Qur'aanka bisha Ramadaan.
Bishani waa bishii Qur-aanka. Qur-aankuna waa hadiyaddii ugu qaalisanayd ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Ilahay baa yidhi waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, weliba habeen ku dhex jira oo habeenka leylatulqadriga, habeenka sharafta leh leylatulqadriga la soo dejiyey Qur-aanka. Maadaama bishii Ramadaan aynu ku jirno, walaalayaal, si guud in Qur-aankaa la ilaaliyo siduu Nebi Maxamed bishaa awoodda u saari jiray ayaan idinkula talinaya. Bishaa Nebi Maxamed Malaku Jibriilna wuu la sobcin jiray, dadaal badan buu samayn jiray. Qur-aanka aynu bishan aad u akhrino. Talaan se ku daraya anugu Qur-aanka, taladaan ku daraya waxa weeye, Qur-aanka waxa loo soo dejiyey si loogu tadabburo, loogu fiirfiirsado.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur'aanka markaynu akhriyayno aynu u fiirfiirsanno, sir baa ku jirtee. Haddii qur-aanka aynu dul marno uun, waxaa laga yaabaa sirtii qur-aanka ku jirtay inaynaan aada u fahmin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Taladaydu markaa waxa weeye in qur-aanka la akhriyo. Qur-aanku wuu yaallaa, wahuwa almu'athir, sida Ibnu Qayim uu yidhi, waa raadeeye qur-aanku, laakiin qalbi muxuu raadeeyaa buu yidhi? Alqalb alxay, qalbiga nool buu raadeeya. Marka qur-aankii waa in la helaa, halkaasuu ku yaalla. Qalbigii noolaa, liyundira man kaana xayan na waa in la helaa, oo qalbigii qur-aanku gelayay ah. Aw alqa asamca wahuwa shahiid, liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qalbi furan oo nool oo qur-aanku gelayo waa inaynu qur-aanka u furnaa. Qalbi xidhan dooni mayno inuu noqdo. Aw alqa samca, waa inuu qofku qur-aanka dhegeysi, waa inuu u fiirfiirsadaa, oo hadduu akhriyayo isagu iyo haddii uu waxa weeye cid dhegaysanayaba, labadaba waa inuu dhagaha u furaa oo qalbiga u furaa. Wahuwa shahiid xaadiru lqalbi, qalbigiisu waa inuu xaadir yahay. Liman kaana lahu qalbun wahuwa shahiid, haddana xaadiru lqalbi, balag sida loo adkaynayo. Marka Ibnu Qayim wuxuu yidhahdaa, haddii la helo mu'athirkii oo qur-aanka ah iyo qalbigii noolaa iyo shardigii oo ah maxay, alisqaa, dhegaysigii la dhegaysanayey haddii la helo, iyo maanica, shayga la doonayay inaanu meesha iman marka qur-aanka la akhriyayo, oo ah inaan lagaga mashquulin wax kale, faqad xasala alta'ahuru bilqur'aani walintifaacu bih. Qur-aankii in lagu ta'ahuro iyo in lagu intifaaco labadaba ood wax ka hesho ayaad helaysaa. Marka dudubin qura anu ma xiisaynayo, waxaan xiisaynaya qur-aan aada loogu fiirfiirsado.
Waa Qur'aanka Kariimka ah midkaan laga caajisin oo aan laga dhergin sheekadiisa. Waana sidaasoo kale dadka ehelka u ah Qur'aanka kama caajisisid hadalkooda. Nala suga qaybta labaad ee sheekha si aannu sula dhammaysanno sheekada.
يا أرحم الرحماء فارحم ضعفنا يا ربنا يا.